Gurigii qofaan iska siiyey, waan ka cararay. Furaha hoo, inan baa aroosanaya. Haa, miyaad aroosanaysaa? Haa walaalow, furaha hoo. Hoteelkii dhato 2 sano markaan hoteelkaa deganaa baa waxaan ku uri, nimankii hoteelka isoo saareen, waxay yidhahdeen, "Walaaley, lacagtu way kaa dhammaatay, lacagtaadii waa kaa dhammaatay. 2 sana hoteelka degan tahay." Hoteelkuna wuxuu ahaa hoteelka Islii markaa ugu qaalisan Nomad.
Wuu shidhnaa Grand Royal markaas.
Grand Royal.
Haa, markaas saa ugu qabansanaa Islii.
Isagaa ugu qaalisan Islii baan iska dhex fadhiistay. Waa soo kacaa, shaqaalaha ii soo gala. 2 sano inaan sarkaaladahay lacagtii nimankii baan yaabay. "Walaalay, guri raadso, waa ku baryaynaaye, guri raadso." Guri baan soo raadsaday. Gurigii aan kasoo imka kasoo dhoofay baan soo degay. Marka waxa weeyaan
Midda kaleeto, Eglane, dadkii oo waagii annaga inaan baxna rabnay oo xataa wiil oo noo qaban qaabinaya barnaamijka, asagiyaa naga hor baxmeeno.
Fiisiinta tikidkii naloo jiray anoo hoteelkaa dhex jiifa. Aniga wax kale maaha, waxaan saa hoteelkaa laigu sixro, hoteelkaan iska jiifay. Maraykan dhan hoteelkaasaa u tegi waayey. Ilaahay waa tu i cadaaba Maraykan fiis, wallaahi waa taa aniga qaalan. Ilaahay waa tu i cadaaba. Tigidhkaa naloo soo jaray, waxaa la yidhi habeen dambe, maalin khamiisaa baxaysaan oo habeen dambe ah. Hoteelkii baan saa u soo galay, hoteelkaan ay qaaladan soo markaa quraqeen maaragtay. Hoteelka cashadaa free baa laysiin jiray, qadada iyo waxaa iibsan jiray, maxay ti qaaladan qofkana gaar baan ugu soo geli jiray. Hoteelkii baan casho special ka dabanay, saasaan u fadhiistay, saasaan u eegay. Waxaan kuri, "Qaalada naga dhaaf, free ma baxayne." Say tiri, "Adigaan dhikaa baa tahay, waa baxaynaa, waa tegaynaa." Wallaahi bilaahi waan dhaartay. Waxaan ku idhi, wax kale uma joogin, hoteelkan saa u jiifaan joogaa, shaqaalaha aroortii ii joogay guriga.
Wallaahi bilahi, hadda waxaa dhaha marmar mataqaana England saca ana Maraykanaa joogi lahaa, England waxaas dhan iiga
Mar walba hadda waxay ku tahay, markii ila saas waxay ku tahay, qalladii kugu dhacday, manaagtii Maraykan iga celisay. Waxa kaaga soo diran Ustariya Calasow, Daahir Calasow baa fiisayaal Ustariya annaga iyo lix weriye oo kale, qaaliladan iyo annaga wuxuu noo soo diray fiisayaal. Dadkii kale way wada soo wada baxeen, kulli waxay joogaan Holland. Annagii warqadihii maba ma raadsateen horta, maa tiran waan soo xaraysanay.
Maya, anaga waxaa sameynay Ethiopia weliba aadaanay mogta horta.
Alaala qaali Etoobiya aaday. Etoobiya naagtii wax kasoo doonanay way kasoo noqotay. Ilaa inaad sugtid oo warqad yar hadday kaa xidhanto. Qaali way carartay.
Bes waaye.
Maalintii safaaradda markaan wada tagnay waa xasuustaa. Hayaay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, annaga waxaana lagu yidhi to aniga mogta Kenyan, anigu de Kenyan xaggan aan joogo, Kenyan baan ahaa mogta. Qaali Ethiopian bay ahayd. Waxa la safaaradda Etoobiya taga. Qaali way kasoo noqotay, guriga kumay noqonin, tigir bay hore ka goosteen, gurigay tageen, laba shiiday qaateen, dhacad sababay u duuleen. Anigana halkii baan tegayo, waa lay ogola aniga dee. Gabadhii warqad yar baa la yidhi baa waxbaa ka khaldamay, qaalada way soo orodo, way soo noqotay. Waa gabadhii fiisaa gosa, way soo maxaa kugu dhacay walaaley? Warqadii waxbaa nala yidhiyo, wax yar baa nala yidhiyo, marka waan iska soo noqon, naga dhaaf ma rabe anigii.
Bank statement ahayd, wax kale xataa ma ahayn.
Banki statement basaa lagu xidhay, bankiga soo printer kare keen. Anigii hoteelka un baan kusoo noqonay, dhac waa seexday. Saasuu baan laba shaqaalaa ii shaqeeyay. Cuntadayda waxaa la isixnigaa cuntay naa meella uma socdaan ku dhaa anigu Ustariya bug Allah iyo. Marka 2 sano kadib baa aniga horta hoteelka layga soo saaray.
Nolol kale waa.
Nimankan waana fadhihi lahaaye, nimankaa iga soo saaray. Ilaa lacagta hadda ma xasuusto, waayo lacag badan weeyaan, maan afford garayn karayn, mushaarkayga muu badnayn, laakiin lacagtaasi meelay igaga socotay.
Anaaba kaa yaaba ogta waxa ku walaale Taajirsanida.
Maya. Eeg. 2 sanaan degan 50 dollar buu ahaa.
Maya, maya, iska dhaafo.
Sanadkii dambaa layga jibay markii nimankii xishoodeen bay dhaha xayeysiin hadaba noo samay. Marka xayeysiin baan samayn jiray, laakiin ma afford garayn karayn lacagta intaa leeg. Laakiin waa iska dhex fadhiyay meelaan lacagtaas igaga socotay. Kolay lacagta cash baan u dhigi jiray, waa imse dhac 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 dhac, M-Pesa dalaq waa ku tuuri jiray. Marka yacni dhibaatooyinkaas waxaan la yaabanay ilaa hadda waxaan isweydiiyaa, way aad saas u samaysay, way aad gurigaaga uga soo carartay, way aad gurigaaga furihiisa uga soo carartay, way hotel 2 sano. Sanadka saddexaad, wallaahi bilaahi, 2019kii waan fadhiyi lahay, odaygii baa soo caydhiyey. Odaygii baa yidhi, "Gabadhani malaa waa waalan tahee." Wuxuu yidhi, "Guriga halka laga furay." Oday guriga xataa waxaa ii soo helay nimanka dee friends ma ahayn. Odaygaa ii soo helay, wuxuu yidhi, "Adeerkaa guri lehe hadduu halka."